Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Kiliibkan waxaynu ku dul istaagaynaa laba qodob oo ka kooban. Qodobka hore waa website ama wargeys ka soo baxa waddanka Faransiiska oo 28-kii Julaay xog dheer ka daabacay dalkeenna oo ka qoray. Kelmad baan ka odhanaynaa. Qodobka kalena waxaynu dul istaagaynaa waxaa weeye magaalada caasimadda labaad ee Soomaaliya, Hargeysa, oo iyadana odaygii hore ee Muuse Biixi maanta fariin ka soo diray. Iyadana waa dul istaagaynaa. Aan ku horeyno website-ka la yidhaahdo Institute Security Studies oo ka soo baxa Faransiiska. Warbixin dheer buu daabacay oo halkan idinka muuqata. Wargeyskaasi wuxuu baadhaa, sida ku xusan markaad gudihiisa sii gashid, ee shaqooyinku uu qabto investigationada ka mida, baadhitaanada ka mida. Xog dheer oo dalkeena Soomaaliya ku saabsan buu daabacay 28-kii Julaay, bishii dhammaatay 28-keedii buu daabacay ee sanadkan aynu ku jirno. Xogtaasi waxay taabanaysaa dhinacyo badan oo dalka ka mid ah. Amnigay taabanaysaa, doorashooyinkay taabanaysaa, iskhilaafka siyaasiyiinta ama maamul goboleedadho ama siyaasiyiin kaloo banaad joogba ha ahaadeene, hardanka siyaasadda Soomaaliya ayay taabanaysaa. Si kooban baan rabaa inaynu u guud marro xogta uu soo gudbiyey ee halkan idinka muuqata. Marka hore xogtan markaan akhriyey ee analyse gareeyey, biyo dhaceedana aan dhugtay, xogtani waa dhowr dhowr ujeeday xambaarsan tahay. Horta war aan la ogeyn ma sheegin, xog aan la ogeyn oo maanta Soomaali ka dahsoon ma sheegin. Mar waxaa ku qoran oo ciwaanba looga dhigay hubka ay argagixisadu ku dirirtaa ee ugu weyni waa khilaafka Soomaalida dhexdeeda ka taagan iyo disunity-ga, ishaysiga Soomaalida dhexdeeda ka jira ayaa hub u ah argagixisada, sida ciwaanka laga dhigay. Dhambaalkan ama qormadan ciwaankeeda intaasaa laga dhigay. Intaasi been maaha oo Soomaalidu intay iska laalaadaa laga laalaadaa, intay madaxa iskaga duuban tahay baa iyadana lagu duuban yahay, intay isku maqan tahay baa lagu maqan yahay. Warkaas waa biyo kama dhibcaan, ciwaankaas waa run. Laakiin ciwaankani ma xog baa mise waa erey dhiirigelina? Ciwaankani waa dhiirigelin oo ummadda Soomaaliyeed oo laleeyahay war idinkaa cadowga hub u ah ishaysashadiinuye, bi'i waaye sidan wax ka bedela. Kelmadani waa dhiirigelin ciwaanka looga dhigay. Sheekada dheer ee meesha lagu qoray haddaba maxay tahay? Sheekada dheer ee la qoray waxay tahay horta mar waa buunbuunin, waayo su-aalaha la isweydiinayo ee ay ku analyse gareeyeen dhambaalka waxaa ka mid ah: cadowga ama argagixisadu dalka Soomaaliya ma qabsan kartaa, maadaamay heblo qabsadeen oo heblo qabsadeen tuulooyinkii berigii dhoweed ay argagixisadu qabsanayeen? Inay qabsan karaan iyo inaysan qabsan karin baa laga discuss garaynaya. Mararka qaar waxaa la odhanaya sidan hadday u dhacdo waa macquul, sidan hadday u dhacdana maya. Haddii wadamada taageera ay kordhiyaan taageeradooda, inaysan qabsan baa laga yaabaa. Haddii ay sidaa kusii socotana inay qabsataa. Saasaa waa dhinac markaynu ka istaagno, waa nooc buunbuunin ah oo share out loo samaynayo oo website-kan u samaynayo cadowga. Dhinacaasi waa nuxur ka mida nuxuradiisa. Inay Soomaalidu haysa waa la ogyahay, siyaasadda inay isku diidan tahay waa la ogyahay, dastuurku ka hadlay oo furan oo qalan in laysku lagu muransan yahay waa xog la ogyahay. Warka aan la ogeyn baa macno sameeyey, in la ogyahay in la soo gudbisaa macno ma samayso. Marka website-kan xog inaga daahnayd inooma sheegin, laakiin tayna ogeyn buu inoo analyse gareeyey oo inoo falanqeeyey. Sida uu haddaba inoogu falanqeeyey, ma si dowladnimadeenna garab gelaysaa oo baritacaaraysaa, mise waa si ragaadinaysa oo cadowga u xagaldaacinaysa? Sida xaqiiqada ah, buunbuunin baa ka buuxda oo cadowga la buunbuuninayo. Waxaa kale oo laga soo qaadan karaa, halka qodob ee ugu muhiimsan ee aan ka soo qaadan karnaa waxaa weeye saadaalinta ay ka bixiyeen website-kani ka bixiyey dhambaalkan lagu bixiyey doorashada 2026 inay buuq iyo sawaxan iyo muran aan kuwii hore hadhayni u hadhayn doono. Sababtana qof kastoo Soomaaliya xoogaalihi waa ogyahay, iyaguna waa qoreen. Sababta waxaa weeye dastuurkii kumeelgaadhka ahaabaa laysku markii hore laguma muransanayn, laakiin iminka dastuurkii dalka lagu dhisayey ee doorashada ku imanaysay ee madaxweynaha lagu dooranayey ee la raacayey baa hadda la isku haystaa. Doorashooyinkii hore ilaa 2012-kii Waxaa laga caafimaad qabay dastuurkan la isku haysanin, doorasho dadbana waa la iska aadi jiray, gidaarkii la rabo madaxa lala soo dhaco. Laakiin tani waxay kaga duwan tahay, saadaashooduna sax ku tahay, waxay wadataa buuq, sawaxan iyo hirig hirig iyo hardan aan kuwii hore wadanin. Taas waa u daynayna, waa biyo kama dhibcaan, waana halka keliya aan isleeyahay buunbuunin kuma jirto. Isku soo duuduub, qormadan waxaa qoray nin la yidhaahdo Salmaan Tadhasa. Addis Ababa ayaa lagu daabacay, laanta Africa ayaa daabacday oo uu ka soo baxay. Haddaba markaad eegtid ninka, waxaa la yidhi waa nin analyse gareeya securityka Africa. Ninkan warqadan dhambaalkan diyaariyey, xogtan diyaariyey, markaad fiirisid, marar kalena waxaa arkay websiteyo kale oo ajaanib leedahay oo Soomaaliya intay wax ka qoraan wax aan dadka iyo dalka midna u hiilinayn qora. Dhan walba markaynu ka dhuganno, warbaahinta shisheeyana waa inoo cadow, shisheeyuhu waa inoo cadow, warbaahintiisuna waa inoo cadow. Warbaaxintan ama websitekan wuxuu daabici karayey wax ummadda dowladnimadeeda taaba gelinaya ama dhiiri gelinaya, amniga hogdaloolooyinkiisa iyo udabaxaydkiisa, udabarogiisa wax ka duwan bay daabici karayeen oo diyaarin karayeen. Keliya markaa waxaan usoo qaatay xogtan, waa arkay warbaahin Soomaaliyeed oo qaadaa dhigaysa, waa arkay oo falanqaynaysa. Siyaabaha qaar marka loo falanqeeyo, haddii sidii ay u wadeen aada ugu falanqayso, ogoway dabinkii ay kuu dhigayeen baad ku dhacday. Waayo, warbaahintan shisheeye marna dalkaaga arxan u geli mayso, dadkaaga marna arxan u geli mayso, uguma badiso warbaahintan shisheeye dadkaaga iyo dalkaaga iyo sumcaddiisa iyo sharaftiisa oo midaysan oo jaha wada socda, iyaga uguma badiso. Warbaahintuna waa hub lagu diriro oo lagu dagaalamo wey. Dalna waa lagu dhisaa, dalna waa lagu dumiyaa, dana gaarana waa lagu gudbistaa. Marka haddaynu warbaahinta shisheeyaha u dhigno siday iyagu rabaan, waxaynu u shaqaynaa warbaahin shisheeye. Hala ogaado. Eeg hadda, haddii warbaahinta shisheeye sida ay wax u dhigtay aan u dhaadhaadno oo intaan usoo turjinno dadkeenna usoo gudbinno oo siday rabeen aan ugu dhigno, waxaa ka qurux badan inagoo nidhaahno: "Warbaahinay, waa idinka warhaynaa, dalkiina wax ka qora, kaayaga iska daaya. Hadduu fool xun yahayna guriga iyagu anagu noo fool xun yahay, hadduu noo quruxsan yahayna anagu noo quruxsan yahay." Waa hagaag. Intaa waxaan rabaa inaan kaga gudbo warbaahintan shisheeye warbixinta ay ka diyaarisay dalka. Warbixinta qudheeduna waa warbixin shisheeye, websiteka qudhiisuna waa wargees shisheeye. Intaasaan u daynayaa. Intaa markaan idhaahdo, waxaan u malaynayaa in dheerigarad igaray. Intaa markaan kaga nimaadno Hargeysa, maanta waxaa saxaafadda la hadlay hogaamiyihii kan ka horreeyey ee maamulka Waqooyi Galbeed Soomaaliya ee caasimadda Hargeysa u tahay caasimadda labaad ee Soomaaliya, ninkii odayga ahaa ee Muuse Biixi ee aynu ogeyn meesha uu Soomaalinimo ka joogo. Maanta isagoo cataabaya oo calaacalaya ayuu warbaahinta hor yimid. Kaaga sii darana, wuxuu dul taagan yahay aaska laba ruuxoo garanwaa loo aasayo, laba ruuxoo garanwaa loo aasayo, ciddii dishay lama hayo loo aasayo. Dabley hubaysan baa derdertay. Waa wixii halgankii SSC Khaatumo ka hana qaaday ka hor wixii haystay wey. Halgankaa wixii ka horreeyey, ereygii dadka dhagahooda daashaday baa maanta Muuse ummadda la hor yimid. Kamaa tadiinu tudaan. Ereygaas uu odaygaasi leeyahay warbaahinta laga arag baan u malaynayaa, ee uu yidhi: "Cadowgaa inagu soo duulay, meydkeenna inoo aasa, wixii waa la inagu dhex jiraa," ee uu cataabaya, calaacalayo, niyad jabka iyo qabjabkuna uu ka muuqdo. Sideed loo wad markaa, sideed loo socoy horta. Kamaa tadiinu tudaan. Ma aha inaan Hargeysa ku diganayn Muuse, Muuse, Muuse iyo hogaamiyeyaasha kale. Marka xaggan qayada ka soo yeedho ee la yidhaahdo: "War ciidamadiinni baa meesha joogo, maamulkiinni iyo administrationkiinni baa ka taliye, raqdan raadkeedii sheega iyo ciddii dishay," garan maynay kaga bixi jireen. Maanta meeshii caasimadda iyaga u ahayd baa 11 qof tallaagad ku jirtaa oo aan la garanaynin, oo labada la aasay ka mid yihiin. Maanta waa 11 qof oo aan ciddii dishay la garanaynin Hargeysa, oo dadkan ciddii laysay iyo ciddii derdertay lalaayahay. Qaar baa waxaa u xidhxidhan Maamulka meesha ka jira, shaqaalihii dowladdiisii, ciidankiisii baa u xidhxidhan. Ciidankii sirdoonka qaar baa xidhxidhan oo u xidhxidhan inay falalkan iyagu fuliyeen. Booliiskii shacabka amnigiisa sugayey baa u xidhxidhan. Halkaa markay maraysa maxaa kuu soo baxay? Nin raggiina waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Halkaa markay maraysa waxaa kuu soo baxaya, eg, waxaa kuu soo baxaya kamaa tadiinu tudaan. Waxay samayn jireen unbaa lagu samaynayaa. Haddee iyagaa isku samayn jiray markii hore, haddana iyaga unbaa isku samaynaya. Ayeeyo adaa isdilaya isdaa. Idankii yaraa muxuu yidhi? Ayeeyo adaa isdilaya isdaa. Iminka waxaan leenahay Hargeysa adaa isdilaya isdaa, cadowbaa nagu soo duulay. Iyo haddana ma waxay odhanayaan Xasan Sheekh Maxamuud baa diyaarado kusoo daabuday dadka nalaynaya? Hadday yidhaahdeen Siyaad Barraa diyaarado nagu duqeeyey, hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa qaranka xukumee, ma isagaa noo soo diray bay odhan doonaan. Halkaa qayladhaanta ka timid ma aha arrin fudud in nimankii waxaan samayn jiray iyagii lagu samaynayo oo cidda ku samaynaysa aysan garanayn, laakiin aynu hubno meel kale inaan looga iman, iyaga uun isku samaynayaan. Dee talow ma waqooyi bari Soomaaliya SSC baa u dirtay sirdoono? Ma sirdoonkii baa Hargeysa ku dhex ugaarsanaya talow? Yaa sida ay rabaan inaynu ugu dhigno waa saas. De waxay rabaan inaynu nidhaahno Hargeysa waxaa dadka ku laaya madaxduubka waxaa weeye SSC Khaatumo sirdoon u dirtayoo howlgallaa meeshaa ka socda. Meeshaa ku digan mayno, waxa ka socdaana wax yar ma aha. Ifafaalaha ka muuqdaana kacdoon caasimaddaa ka dhaca labaad baad moodaa inay ifafaalaheeda leedahay. Waa deegaan Soomaaliyeedoo maato badanoo Soomaaliyeed degan tahaye, amni Allaha siiyo. Fi amaanillah.